Ibrahim Gaid Saalax, horta marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, Master Liban, aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhaweyn ka sokow, waqtigoo nagu yar dartiis, waxaa jirtay gabar ku nool wadanka Talyaaniga, gaar ahaana meesha la yirahdo Napoli. Gabadhaas oo magaceeda noogu sheegtay Shamso, waxay nala wadaagtay muuqaal ay adiga kugu doonayso. Waxa ay sheegtay inay kaa heshay, weliba ay ka heshay qaab dhismeedka jirkaada. Gabadhaa markii aad daawatay muuqaalkeeda, adigu ma aqbashay mise weli waxbaa kugu dhiman?
Weliba waa inaan kasoo fikiraa, maxaa yeelay qof lamaana aan ahay hadda xaaliyan. Marka qofka waxaa u baahan yahay waxyaabihii oo qanciyo, sidii hadda aan isku wada fahmi lahayn nolosha xaggeedii. Marka waxyaabahaas oo dhan in laga wada hadlo kadib raalliga inuu ka imaado waa labada dhinac.
Waa gartay. Okay, Marka iyada rabitaankeeda laga soo tago, dabcan xor baa tahay, ikhtiyaaraa leedahay.
Dhinacaas waa ka imaaday, dhinacayga xoogaa laga haysta. Ikhtiyaar leedahay.
Dooqaaguna wuxuu noqon karaa mid gooni ah. Adiga horta weli wax ma jeclaatay yaraantaada?
Yaraanteeda waan jeclaaday, waana ku khasaaray saraaxrana fiican.
Jacaylkii kugu horreeyay ood wax jeclaatay noo sheeg, sidee u
Ceel gaabtay ahayd. Jaceylkii ugu horreeyay wax jeclaado ceel gaabta ayay ahayd. Iskool baan isla dhiganaynay. Waan iska helnay. Walwal iyo walbahaar.
Waa gartay.
Jaceylka waa dhib badan yahay.
Okay, maadaama aad wax soo jeclaatay, qalbigaaguna uu maalin dareemay raxmad, ma jiraa wax geeraaro ah oo jacayl ah oo aad gabadha u tirisay?
Aad iyo aad. Saafidan jeclaayo, socodkaaga quruxda leh, si dhoweynta yaabka leh, seedaha jirkayga iyo wadnahayga saaqay, sirqiyaan lagu dhigin sanadaha maqna. Marka aniga safar ayaan ahaa waqtigaas, waana yaray. Marka gararkan ayaan
Saafi makaa sabray.
Okay, waxaan kaa rabaa hadda dabcan aniga adiga waxaan ku nool nahay meel ka mid ah caalam athani ama dunida saddexaad waxaa leedahay. Haddiiba maanta ay fursad jirto, oo sida ay Soomaalidu yidhahdaanna fursad waxaa la yidhi laba mar islama soo garaacdo albaab, mar keliya kusoo garaacdaa, marka labaad kama faa'iidaysan kartid. Haddiiba maanta annagoo halkan ku nool ay uu soo baxay jaanis adiga lagugu doonayo in lagugu kaxeeyo Yurub, lagugu geeyo, gabar ay isku kaa soo bandhigtay, waxa kaa hortaagan oo diidaysa maxay?
Waxa iga hortaagan diidaya horta familan halkan aan ku ahay.
Caruurna waa
Caruur waan ii joogtaa. Marka waxyaaba badan ayaa isdiidiidayo, laakiin markii laisku fahmo barnaamijyada sidii loo noolaan, mish Yurubla in lagu noolaado, adduunka meel kasta lagu wada noolaan karaa, xataa halkaana lagu noolaan karaa, meel wanaagsan iska tahay, ma fahamtid?
Waa gartay. Okay, taasaan kaa dhex galaa. Nin baa tahay dabcan qof muslin ah, diinta Islaamkuna afar xaas ay qof walba.
Ayuu banaysaa Mathna wa thulaatha wa rubac.
Okay.
Ilaah baa ku dhahay.
Taas baad og tahay. Tan labaad, meeshan waxaa jira sida gabadhan ay sheegayso ama muuqaalka ay hadda noo soo duubtay ay ku sheegayso, dhaqaalaa yaalla. Waa kow fursadda koowaad oo ah inaad gabar heshay, tan labaad dhaqaalo ku ogol, tan saddexaad rabto inay ku kaxayso. Saddexdaas fursadood anigu haddaan waa ka faa'iidaysanaa. Maxaad ma cabsi baa jirta? Maxaa kuu diiday inaad ka faa'iidayso?
Cabsi ma jirto, salaad istikhaara. Istikhaara inaan u dugto. Istikhaarada meeshay ii jeediso inaan u jeesto.
Meeshii ku jeeso Waa gartay.
inaan u jeesto. Haddii arrimahayga ay soo dhammaadaan.
Okay, iyada Iyada muuqaalkeeda oo ay noo soo duubtay ma ka heshay?
Labadeed. Aad iyo aad. Very good.
Ma ku qancisay? Waxyaaba aad muuqaal ahaanteeda ku jeclaatay maxaa kamid
Number one, muuqaalada actionkeeda, hadalkeedii iyo dabeecaddeedii iyo socodkeedii iyo maadaama qof ay tahay oo maanta single ah.
Ah? Waa gartay.
Qofka hadduu qofka hadduu kusoo dalbadane xumaan maaha dalbaad.
Laakiin Okay, Telefoonkii u dambeeyay hadda ay nala wadaagto saacad ka hor waxa ay ku sheegtay inaadan adiga ahayn nin romansi ah oo ay aadan noqon siday ku moodaysa. Romansiyadda maxaa kaa kaxeeyey?
Waxaa ii kaxeeyey waxaa waa nin family, marba family haddaad noqotid mas fiirinaysid, mis waa sidii hore iyo hadda isku halmaa, mogta. Waxyaabo badan baa adiga aad ku ilowsiinaya. Marmar inaad shallaysana laga yaaba, guriga iskaga soo baxdid, mar waxaa laga yaabaa shaati oo dhaqneed ama feereysneed.
Okay, waqtiga lagu yara dartiis, ugu dambeyntii gabadhaas hadda maxaad hawada u marinaysaa? Maxaad leedahay? Ma aqbashay? Ma diiday?
Hawada waxaan u marinayaa abshir bilkheer, in ay kheer, inay kheer leh ku tala gasho.
Okay, gabadhaas waxaan filaya inayna daawanayso, waayo ballanteena sidaa ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan kuleeyahay khayrkuu badan yahay, wax badan filo, insha Allahu saaxiibkaana waad heli doontaa. Maca salaama.
Maca salaama.
Fi amaan illah.
Fi amaan, bye bye, thank you.